Sheelada geliya, kabaha iyo suunka iyo surwaalkaba ka bixiya iyo shaarka.
Lacagey lacagtu u helisaa moogti dadka Afrika lacag balasi maca maxamadii maca wixii oo dhan ku soco.
Halkiiba maxaan ku idhahdaa 7 cisho kusoo qaatay, waanu imaaday. Waxaan ku idhi caruurtan labadeena iska dhalay, walaa reerka walaa reerka, howlaha ka bax, ma heshiinaa oo caruurtan aabe ma u noqonaysaa oo maaragtay anigu caruurtayda waan ka haysanayaa, mise waad kibraysaayo dhaqankii hooyada iyo walaalaha baad ku joogtaa?
Eh?
Caruurtayda maxkamad baan kaaga qaadanayaa.
Eh?
Maxkamad baad iga qaadanaysaa? Ha haye, waay soo diyaar garow maxkamadda, 7da cishona way ku dhammaanaysaa, sheeladana ku noqo.
Eh?
7da cisho markuu dhamaatay maxkamadii baa la keenay, maxkamadii baa la tegey. Caruurtii baa maxaan ku dhahdaa aan maaragtay maxkamadan usii kaxaystay markaa caruurta, sababtoo ah waan ka baqanaya intaan maxkamadda ay maaragtay in layga dhacoba gebigoodaba layga qariyo.
Eh?
Cabdiqaadir oo maxkamadii baa waxaan kula jiray muddo 14 cishaa.
Eh?
14kii cisho maxkamadii aniga i siisay caruurtii oo ku guuleystay.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Caawa gabadh waxay sitaa ogaasu guulaysatay oo fariid ah ilaa hadda. Haddaanay hadhow ninkaas jeelka intay ugu tagto kool ka qaban. Ku soco, ha aamina.
Cabdiqaadir oo caruurtaydii baan ka haystay, caruurtaydii baa la i siiyey. Anigu waxaan ku halkan ma degani, ciyaalkaygana halkan ma deganaan karaan, waan kaxaysanayaa, sharci baan leeyahay, dacwad baan u furanayaa, waxaan tegayaa halkaa. Cabdiqaadir oo dacwadda markaygii horaan usoo sheegay in caruurtayda khasab laygaga haysto, ilmahayga u yarna ana noloshaydaba arag, aanu xataa laabta la ii saarin, oo warqad baan haystaa, carruurtaada haddaad soo heshid waxaan kugu caawinaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kuugu soo qaadno.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaan tegey Addis Ababaan tegey, Etoobiyaan imaaday, ciyaalkii baan safaaradii la tegey. Waxaan ku uri ciyaalkii waa kuwan, cid allihii cidaan kaga taga ma haysto, ciyaalkaygii waan soo qaatay, waan soo xaday, waan la soo baxsaday. Gabadh baa i caawisay, gabadhii way cabsanaysaa, dib bay markiiba u noqotay, ciyaalkii cidaan kaga imaada ma hayo. Cabdiqaadirow 4 bilood baa la iigu dhameeyey ciyaalkayga inaan soo kaxaysto, haba ka iman baa la yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir, ciyaalkayga baan soo kaxaysta. Ciyaalkaygii baan wadankii la imi, Yurub baan la imi, ciyaalkaygii baan iska haystay, waan korsaday noloshoodii, inkastoo dee intii u badnaydba ay soo koreen badad waaweyn yihiin. Ciyaalkaygii baan sidii ku haystay. Ninkii ayaa habeen habeenada ka mid ay soo wacay, dhalay caruurta.
Haye.
Wuxuu igu yiri, walaalay ii waraseeta, waan fiicanahay alxamdulilah. Walaa ciyaalkii maadaamaad ka haysatay, anna intaasoo dhan aan soo korsanayay, waa caruurtaydii inaan la hadlo oo la kulm oo la yacni aan dee ismaqalo oo mar walba la xidhiidhaan doonaya. Waxaan ku uri waa caruurtaadii, waad la xidhiidhi kartaa. Wiilka u weyn baan lambar wata, lambarkaa kala xidhiidh.
Haye.
Waa ilmahaaga, waad la xidhiidhi kartaa, anigu adigoo kale ma yihi.
Haye.
Cabdiqaadir oo ciyaalkii wuu la soo xidhiidhaa.
Waan gartaa.
Ciyaalkii buu la hadlaa. Ciyaalkii maalintii dambe waxay ku yidhahdeen labadii waaweynaa, hooyoy halkan maanta soo fadhiiso, waan kula hadlanaa.
Haye.
Hee hooy, maxaa jira maanta? Hooye waxaa jira, anigoo aabbahay kama maarano, aabbahay intaasuna soo leekeysiistay, aabbahay waanu rabnaa inaad aabbahay soo kaxaysid oo uu nala noolaado iyo inaad anagana celisid aan idhahno aabbahay ayaan rabnaa iyo waddankayagii kala dooro.
Adkaatay yaa.
Caruurtii saasay igu dhaheen.
Haye.
Labadii waaweynaa.
Haye.
Waan ooyey, waan muraara dilaacay. Waxaan ku iri hooyo, aabihiin dhibaato badan buu ii soo geystay, lugtaasuu iga jabiyey, lugtaasaa weli hadeer lugta kale way ka yar tahay. Reerkayaga kale saasay igu soo sameeyeen. Wiilkaa yar ee inoogu yar, isaga oo maaragtay daqiiqada jira oon xataa daqiiqada jirin baa layga soo qaatay. Hooyo ilaahay ka baqa, shaydaanka iska naara, anigu nolosha baa idinka soo kaxeeyey Afrika, maxaad ku falasan iyo Soomaaliya? Hooyo adduunkan idinku jecelahay, hooyo ha igu maaragtay ha igu cadfurinin oo hooyo ha igu maaragtay hooyadiin baanahay oo ha igu caasinina, meel xun baa idinle haddaad igu caasidaan, hooyo waan idin baryayaa.
Adigu ciyaalkii isagaa xaggan kala soo hadlaya waxay ku aansad.
Hablo, ma soo kaxayn leydeen ninka? Ma soo kaxayn leydeen? Carruurteeda dartood ma soo kaxayn lahaa? Waa qosolka ma soo kaxayn, waa oohinta. Ku soco.
Hooyo, haddaadan na kaxaynayn oo reerkayga noo geyn, anaga aabbahay ma rabnaa. Waxaad samaysaa, waan kaa teganaa.
Haya.
Maad iga tegaysaan? Haa. Waayahay, waan soo kaxaynayaa baan ku yidhi.
Haya.
Cabdiqaadiroo waa soo kaxeeyey ninkii. Dacwadii baan u furay, wax kastaan u bahalkiyeeyey, waa soo kaxeeyey, waa yimaaday.
Haya.
Hadduu yimi ninka isma qabno.
Waa kow. Ma soo kaxaysay?
Haa, dacwadii baan u furay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iyadaa rabtaa markaasi carruurtii noogu marmarsiyoota. Ku soco.
Ciyaalkii baan soo kaxeeyey. Waxaan leeyahay ninkii baan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay. Anigu markaa ima qabo, meher iguma xidhna, qol baan u diyaariyey isaga iyo wiilkiisa weyn. Waxaan ku dhahay adiga aabaha qolkaa dega, aabihiisoo idiimaan keenin? Haa, haye, saasaa inoo ballan, aabihiin anigaa idiin keenay, mar dambe caasi ha igu noqonina. Aniga inantayda weyna qol baan wada seexanaa, aniga inanka yar baan leeyahay yar qol baan wada seexanaa, gabadheydii weyna qol bay seexataa.
Haya.
Cabdiqaadir, ciyaalkayga ayaan aroortii iskuulka geystaa, gurigaan ka shaqaystaa, cuntadaan sii kariyaa, shaqadeydaan aadaa, ciyaalkan meesha ka keenaa. Waxaan iska soo qaadaa inaan hal qof ahay, isagu inuu qof yahay iyo inuu maaragtay dugaag yahay iyo inuu qof caadi yahay midna uma kala sooco danka mid.
Haya. Haya. Haya.
Cabdiqaadir, inan baan isbaranay, shaqadaan ka wada shaqeyno.
Haya.
Inanka markaan isbaranay, inanka wuxuu igu yidhi ayaamahan ma fiicnid, maxaa kugu dhacay? Ayaamihii hore gabadh farxaamada oo shaqaysato faraxsan oo ciyaalkaagina waa kuwa kuusoo noqday, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku walaal arrintaas ay haysato guriga ninkii baan soo kaxeeyey, ciyaalkan igu qasbay, guriguna ii dhex fadhiyaa, nini qaba maaha, mar walba guriga jalmad baan ku joogaa mar
Ninkii kale markuu carartay tahriibtis ka furtay dee.
Makii kii maalinkan tahriibay ee gurigii aan iibiyey ee uu ogaaday buu aabbahay u geeyey iyo walaalkay.
Ha. Waraaqdii.
Warqadii.
Oo yaa ku qabi karaba? Naag gabadhaada nin aan qabin guriga soo seexsatay. Ku soco.
Beri horu kaasii fura, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor bii furay.
Haya.
Marka wuxuu sameeyey, waxaan ku uri marka arrintaas walaali haysata, wuxuu yidhi ninka waynu ka hinaasinaa siduu guriga uga cararo, iskii ha u cararo.
Yaa.
Ninka anaa guriga ka eriyaya, waynu ka hinaasi siinanaa.
Adkaata. Haya.
Cabdiqaadir oo markaan soo baxo oo ciyaalka aan soo kaxeeyo ayuu ninku isoo qaadaa, gaadhigaaga iska daa buu igu yidhaahdaa, anaa ku sii qaadaya, anaana ku soo qaadaya.
Haya.
Gaadhigaaga iska daa.
Laba tuugaa is heshay. Haya.
Waayahay, waxaa ciyaalkan ku dhahdaa dhaqsada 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 dhaqsada, baskaaban ay fuulaan, way dee carruurteeda waa carruur waaweyn, way iskaxeeyaan. Aniguna waxaan koraa, maxaan ku dhahdaa, gaadhigii inankaan saxaab tahayn baan gaadhigiisa raacaa, hadhow wii keenaa, alaabbaad alaabtan ka tag biigu yidhaahdaa.
Haya.
Waxaad kusoo ilowda gaadhigan ku odhanayaae.
Haya.
Cabdiqaadir, markuu guriga maxaan ku dhahdaa, uu inanku uu gaadhigayga hoosta kaga imaado, aan guriga imaado baa albaabka dan layga soo daba qarqaraaca.
Haya.
Markaasaan wiilka yar ku idhahda, hooya albaabka burfur, yayn cidbay nagama maqnee. Markaasuu furaa, abtiyo ma fiican tahay, hooya meeday? Markaasaan ku dhahdaa, hee walaal way kan. Markaasuu ku dhahdaa, walaal boorsadaadii baad kusoo ilowda gaadhiga. Alla walaalo, sorry, ken.
Haya. Naa soo fadhiisa gudaha, sharaab sii inanka.
Markaasuu yidhi Markaasuu ku dhahdaa, haye waaye quruxleyda waa ku salaamayaa. Markaasaan ku dhahay, haye waayahay dee, insha Allah dee caawan soo bixi doonaa. Cabdiqaadir ow intaan sidee u labisto.
Haya.
Markaasuu soo kacaa, aabbo maxaa u baahantihiin, maxaan idiin sameeyaa, hooyadiin ma mashquulsan tahay, waad aragtaane, maxaad doonaysaa?
Haya.
Hadda cuntaba ma karin yaqaano hooyadii.
Haya.
Waad aragtaan xaaladeedee, maxaa rabtaan, Xaalad kale ku jirtaay yaa aniga idiin sheegay, anigu ilaan idiin imaado, yacni dee hooyo markay xaaladdaa ku jirto ana xaalad seeya bay dhahaan ciyaalku lama fahansana waxane. Cabdiqaadir, intaan sidee u labisto, aan carruurta ku rahda seexda, oon sidee u labisto, aan shan cadar oo kale nooca marsado baan degtaa, dhag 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 dhag.
Markay sii baxaysa lugaha ma kaga sii sanqadhisaa qomane?
Bismillahi raxmaan, de waxaan qaataa kaba qub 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 tahay, isoo raac camal.
Saa ma kuusii eegaa, ma kusii kuuraa?
Miyuu isii eegaa mise anoo maqlay albaabka markaan qabka siiyo daaqadahoo dhan marba mid ku boodaa, bal dhankay ka soo baxdo iyo cidda sugaysa. Qab albaab, daaqaduu fura, qab daaqada kaluu furaa, wuu xidha, wuu soo noqda, ta kaluu fura, ta jikaduu aadaa, ta suuligu, gurigu saa ugu wareegaa.
Balaayaa ka dhacday caawo. Hee.
Waa israacnaayo, waan soo wada cashay meelahaas, hadda doona cabaar soo marmaraayo, waan soo noqdaayo, gaadhigaan kasoo yar degtaayo. Markuu gaadhiga qab iyo qubtiisa maqlo ayuu daaqada saa u furay, halkaa iga eega. Markaasaan maaragta wuu eegayaaye, waxaan iska dhigaa mid dee saaxiibka jacaylkeedii la socoto soo dhunkana soo markaan kasoo degto gaadhiga daaqada darawalka xaggaasaan uga wareegaa, markaasaan ku foorarsadaa mid dee sidii si kasoo siina soo kale iska dhigaa.
Hee.
Markaasuu saasuu yeegaa, libistaad marsanayd rasiin bay hayda, maxaa khafiifka ka dhigay libistey?
Hee.
Aduma libsida kala taqaanaa? Baleeg faruyaha waa casaan bay ahaayeen markaad baxaysa, iminkana waa khafiife. Ma cuntaad, maxaad cuntaa, maxaad soo cuntay? Xaggaa tag kiyo siduu doono.
Oo maxaa ka galay adiga faruuryahaaga amaa lagu soo musmuskay?
Saan ku uri, maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig, anigu jacayl baan leeyahay. Maya, gabadh weyn baa tahay, sodoh baa tahay, sidan wax kuu fiican maaha, bababababa. Markaasaan ku uri, markaan sodoh ahay maxaa ii diiday inaan jacayl yeesho?
Hee.
Cabdiqaadir habeenkii dambe waa kay dilay, gawda iga saaray intuu ciilkii ka batay. Naa maxaad saa igu galasaa? Naa ma loox baanahay? Tollaa'ay inaana ku dayn inaana
Yasaar.
Waani kuri, maanaa i dishay? Haa, haddaan boolisku ugu yeedhayaa.
Adkaatay wallah.
Markaasay inantayda yare soo kacday, hooyo boolis ha ugu yeedhin, hooyo boolisku wuu dhib badan yahay, hooyo ma taqaanid, hooyo boolis ma garanaysa dhibkiisa, hooyo macaaney, hooyo joog. Waxaan ku waayay cishta mar dambe ila hadlin aabihii.
Hee.
Cabdiqaadir oo xidhiirkayga maalka kasii wadaayo, ninkii wuubay jeclaaday, xidhiirka beenbeenta ila bilaabay. Wuxuu naa ninkan siduu kaaga tegi maayay aan ku guursado, aniguna wallaahi waan kaa helay.
Adkaatay. Hee.
Cabdiqaadir mid walaalkayo aan lacag u diro, aan iskala heshiiyo, marmarii soo xidhiidhiya baan lacag u diray. Markaasaan ku war ninkaasaan guursanaya, dhab uu igu xidha.
Uu kugu xidha.
Gurigii isagoo fadhiya, haa, yacni uu ii meheriye.
Aygii ayeydaas ku xidhay. Uu imheriyey. Haye.
Ninkii uu ii guuriyey, Cabdiqaadirow, ninka aan guursaday waashmaan weeye.
Yaa.
Shaqadiisu waa waashmaan ninkaas.
Adkaatay. Ninka waashmaan buu kugu noqday security.
Haa, shaqadiisu waa sukuuradoo kolba xagga yar buu soo istaagayo, kolna xagga yara kaluu istaagayo, kolna xagga yar kale, adigu sukuurada shaqadiis.
Adkaatay. Aduu albaabka ma soo dhaafo kadinka?
Ma soo dhaafo albaabka, dee albaabkaaba loogu talagala
Haye, adkaatay.
inuusan soo dhaafin. Marka ninkii waan sanifay marka aniguna.
Hmm.
Ninkii waan iska sanifay, waaban hayn kari waayey, waaban xusuusaaban ku dulgalaa. Maxaan muusaan xasuustaayo, maxaan ku idhaahdaa, markuu ahaa uu ka shaqaynayay booliska, marka dambe militariga, markii dambe war waxaan aan albaabka soo dhaafay, albaabka un taagan sukuur horta ayaa guursan jiray, waa nagala tag.
Ma saartay?
Cabdiqaadir oo saaray saaray.
Habeen madow.
Habeen madow baan saaray.
Ilaah yaana la saarin, bal cuqubada eega. Wanaag ma rabtaan hadii, maxaad rabtaan marka? Wanaag ma rabtaan, shaqaalaad rabtaan. Yaa. Bal maxaad rabtaan waaye? Ilaah mid ku dhaariye, ma iska furi leedahay ninka? Ninkaa waan furi lahaa.
Cabdiqaadir oo ninkii kale wuxuu sameeyey.
Waashmaan waan la joogi lahaa oo inta lama joogin waa qosolka. Waashmaan.
Ogaanta midhaa farsamada ma aqoon.
Ha, waxaan talbiistii iyo waxaan aqoon iyo
Iga iga da niyaddii baa markii horeysa iga dhammaatay.
Ha.
Niyaddii baa iga dhimatay markii ugu horreysay baa halkan aan ka soo orday, Cabdiqaadir owo. Ninkii kalaa horta masayray, ninkii kale cirkaa u booday, ninkii kala ciyaalkii buu yimaadaa isagoo ordaya, caruurtaydii aabbo maxay buu keenaa, hadiyaduhuu keenaa, dhar buu keenaa caruurta. Inta saddexda carruur marka wuxuu keenaya aniga igama bahalkeeya, aniga wuu ii keenaa.
Haye, lama joogin baa badatay, ka waran ilaah hooyaane yaa.
Ilaahow yaana la joogin, waa rune. Deetana
Haye.
Deetana Cabdiqaadir waxaa dhacday in maaragtay ninkii uu gebigiisuba stresska adduunka ku kaco.
Haye, laakiin farsamada lagu daraa. Haye, maskiin caawiyaa jiray.
Wariga aamus.
Haye. Soo soco, farsamadan aqoon. Haye.
Gabdhe.
Ha.
Halkaa markay maraso baa ninkii karhe oo ninkii sanifay. Adigu waxaan ku idhi in adeerow caruurtaydii baa igu kacday, caruurtaydii habi ma aha, habi kuguma aha, calaf baa ka adeegay, aniga warqadayda iska kaysii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma warqadda ninkii ka qaadanaysaa maskiinka ee ku hiliyey?
Haa, warqadan ka qaadanaya.
Ka daaya, soo qora, ka daaya inta le ka qaadana ku soco, soo qora. Fariid ah, haybada fariid bay ku leedahay. Haybada waxaas ishmaan ma arki karta adu. Haye.
Cabdiqaadir halkiiba uu ninkii warqadaydii, walaal maad joog may walaal warqadaydiisii waayahay, warqadaydii wuu iska kaysiiyeyo. Gurigii markaan warqadaydii ninkii ka qaatay oo maaragtay aan gurigaygii sidii aan u joogo uu maaragtay aabahood unbaan ku idhi ciyaalkaaga maaragtay waad u iman kartaa, waad la joogi kartaa, sabtidii Axadda waad la seexan kartaa. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye markuu yimaado sabtidii Axadda u yimaadaa, markuu yimaado sabtidii Axadda, bismillahi raxmaan, cuntadii adduunkan u diyaariyaa, macmacaan baan diyaariyaa, bahalqadaa baan usii diyaariyaa, halkan aan u goglaa, waxaan ku leedahay soo dhawow Faysalow.
Ma Faysal kii ku dili jiray waa cadaabta ku jirsin jiray iga reerkoodu?
Haa.
Ma kii carruurta kaa dhalay?
Kii caruurta iga dhalay.
Ee walaalkiina ku dubayn jiray?
Kada.
Maxaan ka daayaa dee? Mata adi ma ninkaa ku noqotay? Ma ninkaa cunto u karinaysaa macmacaan?
Ninkii baa caruurta aabahood weeyaan soo dhaweeyey, macmacaan baan u kariyey, cuntaan u kariyaa. Weligii siduu u yimi umaan samaynin cunto, xataa umaan samayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa idin dubeeyey. Haye.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday halkaasu maxaan ku dhahdaa ninkaasi uu gurigii markii dambe ugu soo noqday, na walaal qolkaygii ma iska soo dega, warhay walaal iska soo dego, ninkii miyaad haysaanoo? Maya, waan kala tagnay. Goormaad kala tagtay? Bismillahi raxmaan raxiim. Deegon wili maanaan garan. Markii cuntoodan laygu soo diyaariyey ee miiska la iisoo buuxiyey waan wax fahmay. Maya wallaahi ninkaasi markaasuu yidhi oo ninkii maxaad ku kala tagteen? Maya wallaahi anigu ninkii ciyaalkii baa dhibsaday oo ciyaalkii baa yidhi aabbahay baan rabnaayo, ciyaalka dartood wax walba waan u samayn karaa, waad
Waa sheekadii ciyaalka dartood. Wax kasta dumarku hadday ku dhahaan ciyaalka dartood waxba kama jiraan.
Haa.
Iyadaa go'aan gaadhay. Hadday ilmaha kuu sawirtay ku tiraa ilmihii baa kuu xiisay, aday kuu baahan tahay, guriga tag. Iyadaa kuu xiistay.
Waxaas iska dhaadhicisee, waxaas iska dhaadhicisee.
Kuu soco. Waxaanuunu cilmi waanu leenahay.
Ciyaalkaaga dartood wax kastaan u samayn karaa, waad og tahay in ciyaalkaaga dartood wax kasta hore ugu sameeyey, adigoo intii Ilaahay ogeyd ina kula dhex timi, ina kala dhex tiilay, aan dartaa ciyaalka dartood u keenay. Markaasuu deed ciyaalka dartood maad caawa wuxuu samaysido aad iska kay soo hoysido oo ciyaalka dartood meher aan dhab kugu siiye.
Ciyaalka dartood.
Haa.
Ma qosashay?
Markaasaan ku idhi ciyaalkaygu waxay raalli ka yihiin ana raalli baan ka ahaa.
Ma dhoola
Aabo ma isku noqonaa aniga hooyadiin?
Haye.
Aabo haa, waan ku farxanaa, waa kan hooyo aaba inay faamili qurux badan noqdaan baan rabnaa. Cabdiqaadirow nin adeerkayaan raadiyey ilan cidi siina soo dambe ma jirtee.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Yaa dilawgaasa dilaa.
Jacaylkii hore.
Yaa dhagax ku dila. Ku soco.
Jacaylkii hore ee qaraamigii ee waxaan ku idhi adyaabasay si kastaba ha ii dilay, xuduuduhu si toosa usoo xidhi jiray Cabdiqaadir oo ninkaas yaa ilaawi kara. Cabdiqaadir oo xusuus horaan galay, waxaan idhi idinkoo maaragtay nolosha Ilaahay ogaa ku wada noolaa ayaad maanta idinkoo noloshan Ku wada nool oo ku wada noolaan kara yaaba heli kara. Cabdiqaadir oo nin adeerkay oo aabahayna adeerkiisa baan raadiyey. Ninkii baan ku igala hadal, kii yaraay walaalkay baan wacay. Waxaan ku war ciyaalkii baa maaragtay gaaladii uga baqayaa in layga qaado, hawl adag baa timi, ilmaha aabahood iyo hooyada haddayna isla joogin gaaladu way ka dhex qaadaa, balaayaan dhuray. Cabdiqaadir oo kii walaalkay baan ka dhaadhiciyey iyo adeerkay, ninkii waa la ii dhisa, waa la ii meheriyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Ninkii markii la ii meheriyey, Cabdiqaadir oo farxaddii adduunka anigaba ii tahay, sababta oo ah ninkan isagoo idilaa ayaan adduunka ugu jeclaa.
Haya. Macdal waa adigoo cidlo ku helay.
Macla waa anigii oo cidlo ku helaya, dilitaan la'aan ku helayoo, maxaan ku dhahdaa, dabadiina maaragtay aan soo guursaday sukuuri.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ninkii isku guursanay, nolol kalaa noo bilaabmatay, bishii malabkaan gallay. Ilaah baan ku dhaartay, kaala iska arag, niyaddii baa habi noqotay. Waxaan ku isagu wuu shaqeeyaa, jacaylkii adduunka, hadiyadihii. Cabdiqaadirow, waxaan ku halkaa markay maraso ee aan sharcigii weynaa uu igu qaatay aan u qaaday oo wax kasta dhag uga dhigay, uu reerkoodii soo biilo, uu reerkoodii yidhaahdo maya, carruurteydii baan haystaa anigu, gabadha ma qabo, ma qabo gabadha, carruurtii un baan haystaa. Unbuu igu yidhi hooyaa xanuunsanayso, waan tegayaayo, waxaan tegayaa hooyaan soo eegayaa, dee wakaa carruurta sii hay, gurigiina sii jooga, halkaa ha inoo ahaato.
Haye. Reerkooda xitaa ma qabo odhan jiray. Uu kaa faani jiray.
Haa, ma qabo oran jiray, laano isaantu wuxuu yidhi wayna habaaraysaa, habaar beelkayna loo taagaysaa, laakiin intay habaar ku joogi lahayn ee ku seexan lahayn kusoo toosi lahayn, niyaddan u dhisanaa, marxabo keliya baan idhi.
Sharcigii weynaana uu qaatay.
Haa, sharcigii weynaa maalinku sidaa u qaatay ayuu tegey, hooyadii buu tegey xanuunsan.
Ninkaas ma soo laabanaya mid ila tahay? Ma soo laabanaya isagoo fayow? Walle ma soo laabanaya. Ku soco.
Hooyadii buu tegey, xajkuu geeyey, wuu soo xajisiiyey, kaala arag bay iska soo dhigeen. Waxaan ku iri sawiradii xajka, hooya xajka geynayaa, lacagii soo dir, lacagta intaa leeg baan rabaa. Cabdiqaadir, habeen iyo maalin waan shaqeeya, waayo carruurta aniga way iga waaweynaatay. Habeenkiina inan maxaan ku dhahdaa aan markaa aan jaarna ahaan jirnay, saaxiibana nahay, ayaa maaragtay habeenkii kaga taga. Markii igu yiri dee lacag baan u baahanahay, hooyan xajka geynayaa, cabaar baan hooyo maaragtay xanuunkeeda qur-aan baan saarayaa. Habeen iyo maalinba waan shaqeeyaa, habeenkiiba in yar baan seexdaa.
Haye. Adaa shaqeeya.
Haa.
Lacag baa u dirtaa.
Lacag baan u diraa, bishii $1000 ku dhawaad waan u diraa.
Waa ninkaagii.
Haa, hooyadii buu kasoo ducaysanayaa.
Maasha Allah, hooyadii uu ka ducaysanaya. Talo ma xajkii baa uu ka barakaysanaya. Haye.
Cabdiqaadirow, adigu ninkii wuxuu maqnaa mudduu maqnaa 6 bilood ku dhadhow, wuu soo noqdo. Habeenkii malaalihii markuu soo noqday habeenkii dad dee nin iyo naagtii kala tegay oo isu soo noqday baad garanaysaa sidee isku diyaariyey, casho diyaariyey, ka doonay airportkii, ka doonay keeg yar uu sameeyey, welcome. Maxaan ku rahdaa, gurigii sideen ka dhigay, gebigiisaba waan bedelay, xagga kalean gurigii ka rogay, anigu nooc kalaan iska dhigay. Waxaan ku iri caruurtii waan seexseexiyey, fiid bay iska seexdeen, isagu ilaa sagaaladii bay ahayd, waan doonay, waan keenay. Cabdiqaadirow, halkan ka sugayey inuu dee maaragtay uu soo dhawaado oo ninkayga aan u xiisnay isku xiisnay, ayaa wuxuu sameeyey intuu qolka galay oo fadhigii tegey oo bahal telefoona qabsaday buu yidhi haye, ii waran, see tahay? Walaa waan daalanahay, waan naba tegey, waan ogahay inaad iga warwarasid, warwarka iska bii, waan naba tegay, alxamdulilaah, waad arkaysaa, waan qubaystay, waan casheeyey, haddeer inaan seexdo keliya taa ii hadhay, adiguna ii seexo, waan ka xumay inaad caawa oo dhan intaan safarka ahaa soo jeeday aadan gam i weyday ilaa xalay, iska seexo macaanto.
Acuudu billah. Haye, wallahi uu kugu sugaa.
Macaanta iska seexaa, haa.
Maraalihii markuu macaanta yidhi ba horta aniga balaayo waagu bay igu baryey.
Haya. Maca sonkor samurda ka dhiga maca sonkor. Aaway kuwii lahaa military military? Aaway aaway military? Bal ka warama. Noloshu maaha military iyo waashmaan iyo shaqo maaha. Noloshu waa naxariis, waa qofku siduu kula noolaanayo, waa qofku siduu nolosha kuu siinayo, waa siduu carruurta kuula korsanayo, waa siduu kuu seexinayo. Yaa waa xanuunsan kartaa, wax kastaa kugu dhici kara. Military, ilaahay intii military keliya ta rabtaa. Xaaladaha ku jeexjeex caawa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo mar alihii markuu saa yidhi baan ku iri waryaahe, maxaa khaldan macnaha? Waa maxay macaantani waxaad ka sheekaynaysaa? Dhegayso, anigu hooyaday maadaamaan jeclahay oo aan nin aan waalidkaar ma ihi anigu. Adigu hooyadaa lama hadashid, waan ku arkay.
Waa runtii.
Aabaha lama hadashid. Waalidinkaar baa tahay. Anigu waalidkaarna ma qabi karo. Gabadh habaar qabtaa ma qabi karo. Weligaa laguma ducayn, soo ma ogid? Markaasaa doonaysa inaan ku qabo. Naa carruurteedaan kugu dululaashanayay.
Haya.
Warqaduna intii cirka kaa jirtay kaa jirtaa.
Haya.
Cid iga ka qaadaysana ma leh.
Haya.
Ma fahantay?
Mhm.
Marka warqaduna inta halka kuu jirtaa kuu jirtaa, inta cirku kuu jiro meeshaadaana joog, niyadna kuuma hayo. Waana soo guursaday, hooyaday macaan baan maqlay, way ii guurisay gabar ducaysan oo duco qabta oo intaan safarka ahaa oo dhan aan labada indhood isku keenin baan soo guursaday. Haddana loo tiri bay ii xaraysay. Haye, maxaad ka bedeli kartaa?
Haya.
Maxaa tiri? Maxaad ka bedeli kartaa?
Haya.
Anigii waxaan ku idhi oo hadeer maba seexanane, waxaan ku idhi waa la kala danaysanayaa.
Haya.
War maad ka joogtid? Cabdiqaadirow, ninkii waa nin soo go'aansaday. Lacag iguma yeedho, dahab iguma yeedho, wax igu yeedhaa ma jirto. Habeenii maalin baan shaqaynayay.
Waxbaa kugu dhacay wallah. Ku soco.
Cabdiqaadirow, saacaddii markay ahayd boolis baan u yeedhay.
Haya.
Waxaan ku idhi hala iga saaray ninkan.
Haya.
Wadankii buu tegay, naag buu soo guursaday, hala iga saaro. Cabdiqaadirow, booliskii baa iga saaray. Booliskii markuu iga saaray layidhi ma soo geli kartid, caruurtaada halkaa kula baalki kula ballan, iyaga halkaasay kugu imanayaan, waqti baad u imanaysaa, guryaha agtooda haddii lagugu arkay iska jir. Cabdiqaadir markuu 15 casho iga maqnaa ayuu isa sabtay. Aan soo noqda xabiibi oo maaragtay bal horta u kaada, shaydaanka iska naar, maseertir baan ku siinayaa, maxaa ku waa degdegtay, maxaa saa u samaysay? Anyway, wuu isa sabtay Cabdiqaadirow, waana soo xaraysta.
Way sasabtay ma dhahday?
Haa.
Weligaa gaadhi ma ka dhacda?
Maya.
Mas ma ku qaniinay?
May.
Cilaajkii rusheeye ma lagu geeyey?
May.
Ilmaha markii lagaa soo dhufanayay dhakhtarku si yaroo qaldan ma kaaga soo dhuftay?
Way dhici kartaa.
Wax kiniina ma qaadata? Dawooyin ma kuu socdaan?
Haddeer laba kinin baan qaataa.
Haye, ku soco.
Cabdiqaadirow, waan soo xaraystay, waa soo maaragtay, wuu ii yimaaday. Waxaan ku ninkayga waan iska haystay 7 cisho waxaanu gallay. Cabdiqaadir markuu shaqo helay oo adareys soo helay
Haya.
ayuu iga tegay haddana.
Yaa.
Markuu shaqo iyo adareys iyo adduun helay, markii waxba muu helino, markaasuu yimiyey ayuu iga tegay haddana.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa. Wallaahi waa sheeko dheer. Waa walicas. Haya.
Cabdiqaadir markuu iga tegay inamuu la degay, wuu shaqaystay, halkan uu ka orday shaqadii adduunka. Cabdiqaadir, inamadii baan u tegay, waxaan ku walaalow waa ninkaygii ii soo sasaba, waan rabaa, waan doonayaa. Nimankii baa
Haa, balaayo isku sasabto, iimaanka beere, ordo lugaha isku qabso, dhidhiibso. Marka yara dhidhiibso laguma barin.
Yaa balaa ku ciyaadhay. Waxay mabtadani.
Ninkaygii weeye, ninkaygii saan uga hadhaa.
Haye.
Layma tuurayo, waa ninkaygii. Ninkaygii weeye.
Ku soco.
Inamadii baan u tegey, lugahan qabsaday, waxaan ku idhi, wuu idin diiday soo maaha? Haa, okay, albaabka iga fura, anaa lugaha qabsanaya intiinaas oo qof hortaagan.
Yaa.
Idinku albaabka iga fura, anigaa u tegaya, lugaha qabsanaya.
Sadkii Fariid lahaa ka xaxaabiya no.
Cabdiqaadir oo albaabkii inamadii iga furay, aroortii intaan ku soo kale albaabkii iga furan, kiyo halkan jiifaan ku booda, xabiibi waan ku baryayaa, xabiibi kaama maarmo, waan ku baryayaa, haddaad doontid sidii berigii idil, haddaad doontid cadaab, haddaad doontid maxaan ku dhahdaa, koolba ha ii soo dirin, telefoonba ha iga soo wicin, wax aliya waxaad doontid, laakiin guriga ku soo noqo xabiib, waan ku baryayaa carruurta dartood, xabiibi jacaylkan kuu qaba dartii, anigu weligay waad ogtahay wallaahi kuma nacayo xabiib.
Haa.
Inamadii baa ku war gabadhan nafsigeeda kugu dhacaya, in adeerow raac, haddaad doonto qol kale ka dego, bal in adeer raaca, anaga buuqa naga qaado, nagala wareeg. Haddii aad gabadha isku soo dhacdaan, in adeer ha noo imaanin. Maalin walba gabadha halkaa ka calacalosoo barooranayso lugaha ku haysato, aad sidaa ugu jeesjeesayso, taagita martoona uma hayno.
Inamadii baa yaabay.
Haa, nin kasta oo uu guuro, cid kasta oo u tago, adarees ka qaato oo inama ah oo iskaabula, Cabdiqaadir, waan ku dul ooyaa. Markaas idhahdaa, in adeer adareyskayga waan kaala noqonay, orod meelaha adarees kale ka raadso. Cabdiqaadir oo ninkii gurigiiba ku soo noqda. Markaan halkaa caddeeyey nin kastoo adarees ula noqdo aan halkaa habeen iyo maalin lagu haysto.
Acuudu billaahi min ku soco.
Ninkii wuxuu sameeyey halkii waxaan ku dhahdaa uu soo noqday, gurigiibuu ku soo noqday, gurigiibuu maaragtay iska joogay. Dee halkaasaan caddeeyey adreys dambe cid siinaysa male, waa la isku sheega. Cid kasta uu is idhaahdo u tago adreys bar naagtaada iyo reerkaaga la joog, gabadhii ku jeclay sooma joogto, sooma jirto weli, la joog reerkaaga la joog. Halkaasu maxaan ku dhahdaa uu ila joogay, dib iigamuu tegin, laakiin uu idilaa habeen iyo maalin. Wuxuu igu dhahdaa ciil baad igu abuurtay, ciil baad igu dishay, cid kastaad i tustay, nimankii baad i tustay, meheradaha kama kaftamo, qof xun baad tahay, maxaan kugu sameeyaa, nafta makaa jara, cunaha intuu igu dhego ayuu hadduu doona isii daaya, yidhaahdaa dadkii baad igu dirtay, caan baad iga dhigtay. Adreys aan haddaan qof adreys weydiisto wuxuu dhahaa may may, gabadhii ku jeclay soo ma jirto, la joog naagtaada, inaadeeray gacalisoy, waan kaa tegay, may baan ku uri, waan kaa daba imanaya. Cabdiqaadirow ninkii akhiiran wuu iskala qabsaday, wuu ila joogay, sidii buu ila joogay, laakiin walaal sidii buu ii dilaa ilaa iyo hadda, wallaahi sidii buu ii garaacaa oo ii dilaa. Marka Ilaahay ninkaygaas inuu maaragtay gacantaas wuu gacan fudud yahay, inuu Ilaahay gacantiisa maaragtay inuun igu sababin, iigu soo duceeya, inuu maaragtay dilitaanka iga daaya iigu soo duceeya. Waan rabaa, waan la joogaa, hadeer wuu ila joogaa, igama tago, laakiin alxamdulillah, laakiin weli gacantiisa way fududahay oo markastuu i dilaa.
Hadda kula joogaaba?
Haa wallaahi wuu ila joogaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye waay, asalaamu calaykum, Allah yarxam araaximiin. Gabadhaa ma u ducaynaysaan? Intii u ducaynaysa qosolka taabta, intii u ducaynaysa ma oohinta taabta, intii aan u ducaynayna qosolka taabta. Anu qosolkan ku jiraa. Okay, thank you Ugaaso.